Mahadsantahay Cabdallah. Arrintan waa arrin aad iyo aad loo sugayey. Soomaaliya oo dhan waxay sugaysay, macnaa u dheg taagaysay in arrintan natiijo wanaagsan ka soo baxo, waayo muddaa la sugaayey, waa la dhowraayey in maaragtay arrintan oo kale ay dhacdo. Waxay soo qaadatay 9 bilood. Maantana waxa waaye waxaan leeyahay Soomaaliya keligooda is afahmay. Waxa waaye guul u soo hoyatay Soomaaliya, ummadda shacabka Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, guul meel kasta ay joogtaan, si nabad ku seexda. Waa waddankii waa hagaagayaa step by step, tallaabo maalinba maalinka dambeyso waddanka wuu dhismayaa, wuu hagaagayaa. Maantana waxaan maraynaa dib u heshiisiis oo la sameeyey iyo shirkii oo iyo doorashadii oo la jaheeyey. Intaasaa muhiimada ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay in shirkana la jaheeyey oo natiija fiicanna ka soo baxi doonto. Waxaan sugaynaa maaragtay inay madaxda imaado oo halkan ay ka aqriyaan khudbooyinka iyo natiijada ugu dambeysay iyo heshiiska wuxuu yahay. Taas ayaan filayaa. Waxaan iga rajaynayaa macnaa Soomaaliyana inay arrintan la soo dhoweeyo, maamul goboleedyada, macnaa gobolka Banaadir, dhammaan in arrintan loo kaco oo la fuliyo tallaabadan si wargelileedna. Idinka macnaa qof kasta Soomaali ah waxaa ku waajibay inuu waajibkiisa guto oo arrintan ka shaqeeyo nabad. Waxa waaye hadda waa ogtihiin caasimadda waxay noqotay meel oo nabdoon oo dhib ma jiro. Waxay ahayd laba qoleed ka hor imaatay, qolo oo dhahaya maaragtay "One man one vote ma rabno", qolo dhahayso macnaa waxaan rabnaa macnaa doorasho dadban. Kulli waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. Arrintaa waxa waaye arrin aad iyo aad oo loogu soo shaqeeyey. Ra'iisul wasaarahana waxuu mudan yahay in la ammaano oo laga sheego meel kastana inaan ku ammaano ra'iisul wasaaraha shaqadiisa, waajibkiisa gutay iyo howlkarnimada mar kastaba Soomaalida ku ammaantaa. Waxa weeye wuxuu maaragtay intuu muddada oo arrintan la wareegay wax badan ayuu soo dhoweeyey, dadkiina waa isfahamsiiyey, shirkiina waa macnaa waa hagaagay, isfaham ayaa ka dhacay. Taasna waxaan leenahay guur Soomaaliya u soo hoyada waay. Waxaan leenahay shirka waxaan ka sugnaa natiijo aad iyo aad u fiican, natiijo aad iyo aad u fiican oo Soomaaliya oo dhan ku farxaan insha Allah. Waana ku mahadsantihiin macnaa TV-ga Som News iyo Cabdalla, aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa dhammaantiinaba. Hawsha qaranka wahaysiina dadaalkiina sii wada, sii kordhiya. Annagana waxaan diyaar waxaan u nahay haddaanu xisbiyanahay inaanu sanooyinka soo socdo inaanu diyaar garowno ya one man one vote iyo xisbiyada. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya oo dhan in hadda meesha lagu sheegan doono qodobada soo baxi doono iyo muddada ay noqonayso maalinta doorashada. Intaas ayaa ku soo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin.